Eeraan niman sii jeesta oo carara maahan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa bulshada Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aan Ilaah u wada mahad celinno, asagaa mahadda iskale. Aan u wada mahad celinno oo aan dhahna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jabka iyo dhibaatada ku dhacday oo ay ayagu u geysan jireen dadka Falastiin oo masaakiintaha oo ay ka eed sheeganayaan, waxaa inaysan wux dad ahayn oo bini aadan ahayn. Ben Gvir ninkii adogeediyo Smotrich ayaa waxay leeyihiin, maxaa isbitaallada loo duqeeyey? Eeraan xuquuqda iisaankay meel uga dhacday. Bini aadamku ma arkaan waxa bini aadamnimadii bay ka baxeen. Ma iyaga bini aadana? Wax naclad ku dhacday weeye, Ilaahay nacladiisu ku dhacday oo bedelmay oon waxba ahayn oo qurun ah oo meel lagu dhega aan lahayn. Maraykan bay amraan iyo reer galbeed. Reer galbeed iyo Maraykanna gantaalihii saddexda ahaa oo isdaba kacay oo laga yaab mid walbaba micnaha goonida lahaa ayaa gadaal u hakiyey, iyo Ruush iyo Shiino oo yidhi, haddaad dagaal ka gasho waxaad ogaanaysaa ood la safato Yuhuudda, gardarrada kula safato, annaguna meel cidlaa ma joogno. Nuclearka annagiyo Eeraana ku ah, muxuu ahaaye, sheer dagaalkan gelaynaa. Arrintaasuu dib uga joogsadaye. Waxaa weeye weli waa la qasbayaa, dadkiisiina waa qasbayaan qofkan doqonka ah oo ninkan oo kasiinada lahoo Trump. Waxaan leenahay marka Eeraan waa dad ad adag, Eeraan waa dad aan dubur jeedin, Eeraan dad carara maahan. Eeraan waa ibni aadamka jooga oo nool. Taariikhda waxbay tartaa, dib baana loo raacaa taariikhda. Taariikhdu Soomaalidu ma jeclaan u malaynayaa taariikhda, historyga waxbaa laga helaa. Taariikhda Eeraan markii la akriyo waa Faris. Farisna Ruum bay qabsadeen. Markay Ruum qabsadeen, Ilaahay wuxuu leeyahay sanooyin isqlaabtan ka bacdi waa nimankaas. Nimankaan niman sii jeesta oo carara maahan, niman sii jeesta oo carara. Waxaan arkaya walaalo Soomaaliyeed oo dhahaya, Eeraan ma Islaam baa mase waa gaalo? War horta macnaha maxaa loo leeyahay, muxuu ahaye, maamulka islaamiga ee Eeraan Islaam weeye, Muslim weeye, diinta islaamkay haystaan, way tawxiideen. Waxa la isku haystaa waa bacdil tawxiid. Aniga wadaad maahi, laakiin waxaa waaye fahamkayga nimankaanayto. Horta kelmadda shiico wax aaya maahan. Qur-aanka waxaan u malaynayaa in culummadu sheegaysaan u malaynayaa inay tahay inti kuwii isu raacay wanaagga, isu taageeray wanaagga inay tahay shiico aan u malaynayaa. Marka aniga ma ihi wadaad mutafa wax fasira, laakiin markii hadda maalin dhawood janankii dhintay lagu tukanaya janaasada, waad arkaysa, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu leeyahay Sheekh Khumeyni. Intaas qofka yidhaahda gaal, asaga iyo ilaahiisa ma loo dhaxaynayo. Annagu waxaan isku haysano waa sunna, waa sunno iyo shiicana waa bacdil islaam labaduba. Waxa weeye markii la islaamo, marka qofka la islaaminayo waxaa la yidhaahdaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah. Labadaas ayaa lagu soo galaa diinta, waana furaha muftaaxul islaam, waa Muxamedon oo ku addoonsanay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rabbi ood rumayso iyo nabigii ood raacdo dariiqiisii wey, iyo Alle ood waxido oodan wax kale la wadaajin. Sunna iyo shiicana waa ka dambeeya. Marka dadka dhahaya ma sunna mase waa ma Islaam ba mase waa gaalo, dhalinyarada war culummada aadaan isleeyahay, waxaan doqonnimadiinana social media ha soo dhiginina iyo aqoon la-aantiina. Qof tawxiiday see u dhahaysaa ma gaalba?
Kan yidhaahdo gaal ku sheegaana asagaa lumaya. Waxay rabaan wax badan baa naga qaldan, annagaba haddaan sunniga nahay wax badan baa naga qaldan oo muxuu ahaayey nooma saxna, waxbaan jiidanaa, waxbaa isdhex yaalla, haweenkii baan aamusi weynay, 8 saac oo habeennimay digriyayaan, loomana ogola hadal inay wax jahraan. Sunni maanana culimaana tashkiiliso saa yeela tiri in haweenku mirtaan oo waxaan heesahayn saarkii waagii hore hamankii la tumi jiray camal. Adeerow gacaliyow, kutubta la qoro, madbacadaha lagu qoro, Eraan baa ugu badan. Waxa kutubta qoro Eraan baa u badan oo kutubta soo baxda. Nimankan Carabta ahoo inkaartu ku dhacdayoo walaalaheenahoo mid mid ogol aan la arag. Islaamka markii Nebi Moxamed wafaaday salawaatullaahi wasalaamu rabbi, asxaabtiioo weli joogtana konfalaktigii khilaafka bilowday, ilaa maantana oo sii furfurmayo soconayo oon magaalo magaalo ka ogolayn. Waxa weeye Iran waa muslim. Islaam horta diinta waaye, diinta la yidhaahda ina diina cinda Allaahi islaam, diinta islaama, diinta islaamkaa la yidhaahdaa. Ma soo gashay mase waa ka maqan tahay? Ina diina cind illaahi islaam, Ilaahay agtiisa diin laga ogol yahay tan muslimka weey. Marka Iiraan aanu ducayno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah aanu mahad celinno. Saddexda gantaaloy ku dhufteen oo la yidhaha Fatax, gantaalka gembiska badan la maaragtay sida Lionel Messi oo intaas oo gantaal u gooyey, dhag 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 dhag, kubad la cayaarayaad moodaa ee goolka dhalinaya Fataxa. Gantaalka la Sijiil oo saddex madaxyada kalarada leh wata. Gantaalkii u dambeeyoo la yidhaahdo Mawd oo daraad ku dhacay magaalada la yidhaahdo Talaabiib, dhulkii laga boobay, siba dhulkii aada loo dhiso la qurxiyey oo laga boobay Falastiin oo u dambeeyey, oo ganacsiga iyo suuqa saamiyada iyo meesha dowladda, ciidamada iyo xafiisyada iyo teknolojiyada ay ka wada dhigeen. Waxay hadda ku dacwoonayaan cluster bomb Iran riday. Gantaalka qaraxyo ka go'ay ayaa holcaya maahane cluster bombkii maahan. Cluster bomb baa la inku ridayaa. Waxa welina dadkii Falastiinna baaqii ka haray dhammaynayaan. Dulliga dulligu dhalay. Waxaan diidayey, waxaan arkayay Masar oo xaduudda u furtay, safaaradaha galeen. War Masarey, war Masarey, mawaadan dad weli man rijaad ka qabtaa Yuhuud? Maxaa ugu furaysaa? Maa celisidoo sidaad Falastiintii dhaawacaheed u hortay maa u hortid? Kuwaana meelay aadaan ha waayeen, iska daba wareegeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahu adaa weyn. Saasaan ku faraxsannahay. Iiraanna muslim waaye, ha laga daayo qashqashaada. Dad dan leh annagii baa isu keeni weynay. Sheikh Umal iyo Macalin Maxamuud iyo haddii Eebba kusama ogol yahay midka u dhexeeyaan isu keeni weynay, annagii baa isu keeni weynay. Xasan Daahir Aweys iyo haddii Eebba kusama ogol yahay iyo hebelkaa Shaakir, annagii baa khilaaf naga buuxaa. Nimankan waa niman mawfiqo leh, waa niman ilbaxa. Ilbaxa waxaa kutusaya xukunkooda adayga iyo siday u kala dambaysiiyeen iyo siday isu maqlaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.